Sannad kasta bisha Meey waxay la bilaabmi jirtay isu diyaarinta maalintii Somaliland ku dhawaaqday inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya sannadkii 1991-kii. Sannadihii hore gudaha magaalada Burco way ka duwanaayeen sida ay tahay hadda, waxaana astaanta calanka Somaliland ahaan jirtay mid lagu wada xidhay goob kasta. Halkudhigyo muujinaya wadaninimada ayaa lagu arki jiray xarumaha dowladda, balse sannadkan ma jiraan. Dadweynaha reer Burco ayaa ka dareen celiyey isbeddelka jira iyo waxyaabaha sababay.
Gobolkii xataa aan wax ay dhiimeedii oo barnaamija oo ka muuqdaa ma jiro. Hal meeloo calan suran yahay xataa lama hayo. Gobolkii dubdhac badan baa ka muuqda. Waxaannu leenahay, waanu guddoomiyaha gobolka aanu leenahay, shaqadaadii guddoomiye kaama hayno. Ay dhiimiyey wax loo sii diyaargaroobi jiray bil ka hor, iminkana waxa ka hadhay waa maalmo yaroo kooban oo yar ayaa ka hadhay. Xataa aan wax diyaargarooba ma jiro gobolkii. Dee mise sidii caadiga ahayd baa la isaga daayo, dee waxba la xusi maaya baa la leeyahay, mise dee barnaamijya kaloo ay guddoomiyuhu inuu waxaan u baahan inuu noo caddeeyo bal wixii dee gobolka ka khaldamay dee in dub loo saxo, waayo waxa hadhay waa maalmo kooban. Wax muuqdo oo meel hal calan haba yaraatay uu ka taagan yahayna xataa aan ma hayno.
Magaaladii Burco waad aragtaanoo dee diyaargarow ay dhilmaydii hufooda nagu soo haysa. Xataa al'aan wax diyaargarow la hayaa ma jirto. Barasaabka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, guddidii maxaa idhahdaa loo xil saaray la sheegayay ee laftooda xataa al'aan gobolkii waad aragtaa. Alla ilaa ka saxbad Cali ka taaganta waa midh xataa al'aan. Waxaanu leenahay magaalada waa magaaladii Burco, waa magaaladii dalka, hooyadii Somaliland wey. Dee loo diyaargaroobay dhimayda.
Waxaan maanta ka darab celinaynaa diyaargarowgan munaasabadda ID Mayta oo runtii gobollada bariga dalka oo dhan iyo Hargeysa oo dhan si weyn looga dabaaldegay, laakiinse magaaladii magaalada madaxa lahaa ee dalka ahayd aan diyaargarowba ka muuqan, hal calan aan la surin, maamulkii gobolka iyo kii degmaduna aanay wax haba yaraatay mas'uuliyadda iska saarin. Taa horta aad baan u dhaliilaynaa. Markaa maamulka gobolka waxaan leenahay dhalinyarada iyo shacabka kale reer Somaliland ee gobolka ku noolba dee aynu ka qayb qaadana, maadaama maamulkii gobolku ay dee saa iyagu garteen gobolladii galbeedka iyo dee caasimaddiiba dee diyaargarow ka wadaan.
18-ka Mey ayaa la filayaa in la xuso maalmaha soo socda, xilli gobolka Togdheer hoosu dhac weyn uu ka muuqdo diyaargarowga maalintaas. Sakariye Elyaas Jakaarta, warbaahinta Star, Burco.